Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Maamul goboleedka Puntland oo sheegay in Xamse Cabdi Barre lagu toogan karo ceelka Laascaanood. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye oo gaadhay Boorama. Raggii Muuse Ismaaciil oo loo gudbiyey Laascaanood. Nin waalan oo u galay duulka Qurjiire. Golihii deegaanka Hargeysa oo liiliijinaya Cabdikariin Axmed Mooge. William Ruto oo sheegay inuu Somaliland kala hadlay qaadka miirooga. Shiinaha oo ku dabaaldegaya duleedada Taiwan. Ciidamadii beesha iyo dabiciida oo la qarameeyey, iyo weliba xildhibaano u toogahaya inay baajiyaan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee bariga gobolka Sool. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu ku wargelinayaa qurbajoogta Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub, kuwaasoo si gaara loo barayo Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka. Kala xiriir wixii faahfaahinaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Maamulka cantadabka ah ee bariga gobolka Sool ayaa warqad ay ku joogjoogsadeen u dawiyey bidoodka washaysiga iyo kaburcuusta Kenya, kuwaasoo ay ka duraanteen inaanay aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan la kala goynin dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda guudan Afrika. Qoraal uu ku saxeexan yahay horjoogaha maamulka bariga gobolka Sool, Ebelkey Firdhiye, ayuu ku deedafeeyey codsi ay hore Somaliland ugu dirtay dalka Kenya, kaasoo daarana inay xukuumadda ceelka Nairobi u aqoonsato Somaliland si lamid ah sida ay dhowaan dowlad madax bannaan ugu garatay dalka Kosovo. Waxa uu tilmaamay horjoogaha maamulka bariga gobolka Sool inay Somaliland kaga gabanayso aqoonsiga ay raadinayso eedihii ay ka geysatay ceelka Laascaanood iyo inta haysa, halkaasoo uu bitiyey in lagu maduuray dad tirabeela, isla jeerkaasna lagu dumiyey hoygii iyo gabaadadoodii. Waxa uu ku halaanhalay inaanay Somaliland mudnayn inay ka mid noqoto dowladaha ka dhisan carre mowle. Waxa uu ku gataatacay inaanay Kenya fulin oo aanay dheg jalaq u siinin oo aanay ka hoos qaadin oo aanay gororay ka qaadin oo aanay shallo-aysan dhocogaysiga uga yimi ceelka Hargeysa iyo weliba inta cawaansata. Waxa uu ku cataabay in dadka reer Laascaanood la laayay oo la xasuuqay oo la fiifan jaray oo la firfirgooyey oo geesiyaal la xabaalay oo gurbood laysu la geliyey oo gashaantiba gudurida loo loogay oo garmadoobayaal la gaagaabiyey oo gamaadooda la joogsaday oo ay geeridu badatay, isla jeerkaas uu mowdku ku gaardiyey curado badan oo reer Laascaanooda. Hebelkay Firdhiya oo Muuse nafgiisa sii wata ayaa bitiyey inaanay Somaliland gar iyo garawshiyo toonna ka bixin wixii xumaa ee xilka lahaa, ee xaaraanta lahaa, ee xanuunka lahaa, ee xasuuqa lahaa ee ay ku fashay bulshada ceelka Laascaanood. Ugu dambeyn, horjooga Firdhiya ayaa bidoodka washaysiga iyo kaburculusta Kenya uga digay inay aqoonsi taarato Jamhuuriyadda Somaliland, isla jeerkaasna ay tallaabadaasi ka dheeraato si aanay maalin uun qolyahaasi u soo hordhigaan falalkii ay ka geysteen magaalada Laascaanood iyo bulshadii halkaasi ku dhaqnayd ee ay muddada ku dhugtamayeen. Isaguna waxaa gaadhay magaalada Boorama hebelkay Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo weliba Saleebaan Cali Koore isdaba habgaalaya. Waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey daafaha iyo dudooyinka magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo ay kaga hor yimaadeen dadweyne biyo maanya oo ku hulaabna badiiradda ama baadisooda xisbigii talada dalka Somaliland dhowaan laga tuqaantuqiyey Kulmiye. Ugu horreyn, wasiir hore Saleebaan Cali Koore oo halkaasi ka dimijaaqay ayaa ku bogaadiyey bulshada reer Boorama sida mugga iyo weliba milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen, isaga oo tibaaxay inay dadku geliyeen nayaayir iyo weliba yadidiilo. Wuxuu sheegay inay xisbigii Kulmiye haatan boodhka ku soo tumi doonaan oo ay kor u qaadi doonaan oo ay hurgufi doonaan oo ay u hagar bixi doonaan oo isku dubariidi doonaan oo dhinacyada qaban doonaan oo hiji doonaan oo hogagelin doonaan oo horkici doonaan oo isku hawli doonaan oo howtalhamanka ka saari doonaan. Wuxuu damuuniyey inay wixii ka xumaaday ay hadda garwaaqsadeen, isla jeerkaasna ay gudhni doonaan oo gufayn doonaan oo galaal xoori doonaan oo ay daruuraha biyaha leh haatan ku dari doonaan. Wuxuu sheegay inay u sahan tegi doonaan oo u rari doonaan oo u furi doonaan oo u horsee tegi doonaan oo u ceel tegi doonaan oo u ceelalyo tegi doonaan oo hoos dhigga u qaadi doonaan oo aroorin doonaan oo yeelka u qoyn doonaan oo waraabin doonaan oo fulin doonaan oo ay guul cokan iyo guul ooman ka dhigi doonaan, isla jeerkaasna ay ku foofin doonaan xisbiga Kulmiye ilaha cawska leh ee cuntada leh ee qurdubka leh ee qadhinka leh ee qardaadubka leh ee qarjajabaa leh. Waxa uu gaballa ka caddeeyey wasiir hore Saleebaan Cali Koore inay u faydan doonaan oo u fakiirnaan doonaan oo u faadhumaysan doonaan oo u fadhiisan doonaan oo u tafaxaydan doonaan sidii xisbiga Kulmiye loogu furi lahaa ila doogan, gaar ahaana marka roobku doo ama hogoli horto. Docda kale, Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hadalka ka daba qaatay Saleebaan Cali Koore ayaa isaguna canaan iyo gubaabo u saarsaaray bulshada reer Awdal, kuwaasoo uu ku seebiyey kuwa aan dhiig lahayn oo uus lahayn oo aan damqanaynin oo aan digigaxanaynin oo aan didibsanaynin oo aan dareemin oo doocin waxaa dul suran ama ku da'aya. Wuxuu tilmaamay hebelkay Saajin inay yihiin kuwa doorasho uun ku orda, hase ahaatee aanay sayn iyo digatoonna ku reebin.
Wuxuu sheegay in marka wax la kala goosanayo ee la furo xisbiyada siyaasadda Somaliland ay yihiin kuwo kala raaca ama kala taageera xisbiya ay wataan duulkay door, hadhowna ay halkan ka cataabaan. Wuxuu yidhi: bal tusaale ayaan idiin siinayaaye, markii beratanka doorashada lagu jiray reer Awdal urur Hilaac la dhaho ayay lahaayeen, kaasoo codadkii uu ka helay gobolka Awdal ay ka badnaayeen kuwii uu ka halqafay gobolka Maroodijeex. Wuxuu biniixiyey inuu Isaaq wax la doonayey beelaha gobolka Awdal, balse aanay iyagu waxba doonaynin, taasina ay tahay arrinta uu haatan ceelka Boorama u yimi si uu baadhitaan ugu sameeyo. Barbarka kale, Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa maruu la hadlayay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in sidii waagii hore ay wax u wada lahaan jireen koonfur iyo waqooyi ay taasi dhimatay, tan haatan jirtaana aanay dadka reer Awdal garanaynin, maadaama oo aanu dadku dadkii ahayn, isla jeerkaasna ufa cusub u kacay gobolka Awdal. Waxa uu intaa ku daray inuu had iyo gooraale arko ama ay indhihiisu qabtaan guubaabo lagu wado reer Awdal, taasoo looga gacan haadinayo sida tan iyo ceelka Xamar, balse aanay taasi ahayn wax maangala. Wuxuu sheegay inay iska ilaawaan oo magacooda daayaan oo aanay ku marmarin oo ku meeraysan oo ku meehanaamin oo ku soo tahanbaabin oo ku seexan oo ku soo toosin. Ugu dambayntii, Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa tilmaamay inay haatan kadib dhisi doonaan xisbigii Kulmiye, isla jeerkaasna ay xilli ku filan haatan siiyeen xisbiga Waddani iyo xukuumadda iminka midada daabkeeda haysa, taasoo haddii ay la ambato wixii dadka reer Somaliland u igmadeen ama u doorteen aanay haladaadin doonin ama ka yeeli doonin, iyaga oo aan sidoodii oo kale buuraha fuuli karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya sida tan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya inuu gebi ahaanba baraashiishiyey socdaal la sheegay inuu Xamse Cabdi Barre fooda ku soo gelin lahaa sida tan iyo ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in socdaalkan baaqday la isaga soo dhigay dowlad goboleedka Puntland iyo xildhibaanada beelaha Dir ee ku jira aqalka hoose ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku shubeen kontobeeyo xildhibaan oo ka soo jeeda beelaha Dir, kuwaasoo ra'iisul wasaaraha gobada ugu dhiijiyay inuu socdaalka Laascaanood galaafan doono wambarka uu ku balawaadho. Sidoo kale, dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ayiday gogol nabadeed oo uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku sifeeyey mid dhaawici doona gogasha maamul goboleedyada ee lagu fidiyey magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin oo qaadan doonin wax maamul ah oo u dhexeeya iyaga iyo Somaliland, taasoo ay gebi ahaanba geeri ka xigaan. Waxay tibaaxeen hadduu qorshahaasi yimaado ama hirgalo ay iyaguna ka bixi doonaan heshiiskii ay soo dhoweeyeen ee ku ologa lahaa wadashaqayntii uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka laaban doonaan wadahadaladii loo ballansanaa ee ka dhici lahaa magaala madaxa Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo la isugu soo muqaynayey ama la isugu soo xeelayey, sidoo kalena la isugu soo waabinaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa baraha bulshada kusoo giirgiirayey inay gebi ahaanba ku guulaysteen inay iska hormadoobeeyaan boqoolihii iyo caraabadii iyo dheemaalkii iyo barqa socodkii iyo guurihii iyo gararacadii iyo jalbaasiskii iyo hunuushiskii iyo huduurayskii iyo habgaalkii iyo socodkii iyo aashaawadkii uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kusoo gaari lahaa bariga gobolka Sool. Docda kale, oosha Majeerteen ayaa soo gasageertay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu gawawari karo Laasdhiig, si la mid ah sidii loogu dhuundhamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka uu sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ku dambeeyey lexdii gowraca seegta. In la wadi jirayba socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood waxaa si weyn cadho iyo dhirif uga muujiyey maamul goboleedka Puntland marka loo eego Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Faranji ee Britain ayaa iyaduna ka webisay socdaalka Xamse Cabdi Barre ceelka Laascaanood, taasoo ay ka soo saareen digniin iyo dadaalwarin. Waxay sheegeen in bariga gobolka Sool uu iska yahay deegaan lagu muransan yahay ama waxa afka qalaad lagu dhaho dispute area, kadib fariin ay gaarsiiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ugu dambayntii, guddoomiyaha ugu magacaaban gobolka Sool xukuumadda Somaliland oo hadal wax iskaga daya ayaa sheegay inuu Xamse Cabdi Barre dhalada ku qaadan doono cawaaqib xumada ka dhalata safarkiisa uu ku soo andadaahayo ceelka Laascaanood.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto Maca shubka sare wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi ka soo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.